Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waxaa caawa igula sugan magaalada Frankfurt ee madaxa suuqgeynta shirkadda weyn ee Transfer Galaxy, Mustafe Cismaan, oo ka soo kicitimay waddanka Sweden una jooga halkan howlo shaqo oo ku saabsan arrimaha shirkadda Transfer Galaxy. Bal hadda Mustafe waxaan wax ka weydiin doonaa waxyaabaha ay shirkadoodu qabato iyo adeegyada ay bixiso iyo qaabka ay u shaqayso. Kusoo dhowo walaal Saab TV, Mustafe, adigoo bal hadda aanu kaa codsanayno, maadaama aanu kugula kulanno nasiib hellay inaan caawa halkan waraysi ku yeelano magaalada Frankfurt, bal hadda waxaad nooga warbixisaa ugu horeyn waxyaabaha adeegyada ay qabato shirkadda Transfer Galaxy.
Sakariya, waad mahadsan tahay walaal. Adiga iyo Saab TV waan idinka mahad celinayaa. Waxay Transfer Galaxy runtii caan ku ahayd waddamadan Scandinavianka ayaa si fiican warbixin badan dadku ka hayaan. Marka halkan sababtaan u imi Germany, khaasatan aan Frankfurt u joogaa, waxa weeye sidii ay warbixin uga heli lahaayeen bulshada Soomaaliyeed halkan ku nool. Marka Transfer Galaxy haddii aynu soo koobno, waxay qabataa waa xawilaad. Marka dadku way ka dhegsayin xawilaad waxay tahay, laakiinse waxaan kaga duwannahay waxyaabo badan. Transfer Galaxy waa xawilaad online ah. Adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo jooga amaba fasax ku jira ayaad si online lacagtaada ugu diri kartaa eheladaada, adiguna aad isugu soo diri kartaa. Marka waxay ahayd aragti cusub iyo innovation. Marka xawlaadii innovationkee qarnigan ayaanu noqonay baan isleenahay. Marka insha Allahu waxaan rajeynayaa reer Germany khaasatan inay ka faa'iidaystaan. Iyo waxaa kaloon u imi halkan Germany, khaasatan Frankfurt, waxaan doonaynaa xafiis ballaadhan oo aad u weyn inaan halkan ka furno. Marka indhaindhayn iyo warbixin dadka laftigeeda arrimaha inaan u soo gudbiyo ayuu ahaa sababa halkan aan u joogay.
Waxaa jira xawaalado badan oo kale oo ama shirkado dhowr oo kale oo ka shaqeeya arrimaha transferka ama xawilaadaha lacagaha iyo wixii la halmaala. Maxaad odhan kartaa marka aynu dulucda shirkadda Transfer Galaxy aynu u sharaxayno dadka, maxaad odhan kartaa way kaga duwan tahay Transfer Galaxy shirkadaha kale?
Mahadsanid walaal. Runtii khaasatan Transfer Galaxy waxyaaba badan bay kaga duwan tahay. Imka Germany culays badan baa ka jira dhinaca lacag dirista marka reality laga hadlayo. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan baa ka haysata dhinaca lacag dirista, oo ay tahay iyadoo aynu ku jirno qarnigii 21aad, lacag baad qof u dhiibaysaa, qofkiina lacagtii wuxuu shandad buu ku qaadayaa, diyaarad buu la fuulayaa, waddankiiba saa lagu geynaya. Laakiinse Transfer Galaxy waa xawlaad casri ah oo waxa weeye adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqo jooga ayaad lacag diraysa. Cid uma baahnid ba inaad cid raadiso. Marka Transfer Galaxy waxyaabahaasi soo kordhisay ay tahay cidna ha raadin, dhinaca lacagta laftigeeda securitygaaga ilaasho. Marka waxay caqabadahaas jira ayay u tahay xal. Marka xalkii baan u wadnaa reer Germany dhibaatadaas haysata, dhibaatadana Transfer Galaxy bay xal u ah.
Waxaan ka warhayaa in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan halkan Jarmalka ku nool, dhibaatada aad sheegtay ay qabaan, taasna ay sabab u tahay weliba ay u sii raacdo in mararka qaar lacagta lagu xawilayo ee koska dheeraadka ahi uu mararka qaar aad u badan yahay, oo haddii muxuu ahaayey $100 uu dilayay $110 ama $105 calaa 100 loogu dirayo. Ratekaa rate ka duwan ama sixirkaa sixir ka duwan miyaad haysaan oo aad maanta rabtaan inaad Germany ka iibgeysaan?
Runtii de waxyaabahan iibgeynay ka mid tahayba oo ay tahay inaan nahay shirkadda ugu qiimaha jaban leh dhinaca lacag dirista, sarif inta la qaadanayo. Oo maanta dee Transfer Galaxy waxyaabaha caan ku tahay bay ka mid tahay qiimaha ugu jaban lacag ku dirso, adoo gurigaaga joogo lacagta dirso, adoo goobtaada shaqo joogo lacagta dirso. Xawlaadaha kale waxaan kaga duwanay waxa weeye iyagu dhibaato badan baa waxay ka haystaan intuu lacagta soo ururinayo kharash baa ku socda, inta lacagtan diyaaradda lala fulayo kharash baa ku socda. Marka annagu waxaasoo dhan baan soo ururinay. Waxaan ku leenahay inta maanta waad ka dheregsantahay dee Uber. Waxaad ogtahay maanta technologyga Uber uu keenay in maanta annagu aanu nahay xawlaaddii Uberka ahayd. Marka qiimihii ugu jabnaa ayaanu qaadanaa. Marka websiteka haddaad gasho, runtii Transfer Galaxy waa shirkadda ugu jaban dhinaca qiimaha, 0.5 ayaanu qaadanaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira dad yow khalad fahansan qaabka lacag loo dirayo, haddii qofka uu xawaalad sharciya oo sida Transfer Galaxy uu mariyo inuu caqabad kala kulmayo. Arrinkaas maxaad u iftiiminaysaa bulshada?
Runtii reer Germany xalay ugu dambeysan ka wada hadlayna arrintaas. Marka waxay tahay dalkan aynu joogno sharciga ayaa inoo ogolan lacag dirsano. Dalkan aynu joogno xuquuq buu ina siiyey. Qof kastoo Soomaaliya maanta halkan joogaa arrimo bini'aadan baa lagu qaabilaa.
Oo waxa la yidhahda arrimo bini'aadan bu isku dhiibaa. Marka dalkaaga inuu lacag qofku u dirayo, sharcigu wuu ogol yahay. Oo iminka kaba soo qaad Germany aad joogto, waddankii Soomaaliya aad bay u caawiyaan oo intaasoo milyan oo dollar ama euro ayay siiyaan. Marka lacagaha maxaa laynoo siinayaa? Sababta maynu isweydiinay. Waxa wey maanta ciidamada Soomaaliya jooga ama hay'adaha jooga, maanta European Union baa caawiya marka reality laga hadlayo. Marka haddii aan la ogolaynba dalkan in lacag laga saaro, dee kuwooday haysan lahaayeen oo lacagahoodana ay nagu siinayaan dhinaca arrimaha bini'aadanimo ay nagu caawinayaan ayaa la haysan lahaa dalku. Markaa dadka halkan jooga waa run, waa dadyo cusub, baqdin badan baa ku jirta, laakiinse waxaan leeyahay baqdinta iska saara. Qof kastoo Transfer Galaxy oo isticmaalo Germany maanta jooga, markuu systemka iyaga isticmaalo oo lacagta diro, dee bangigiisa kama soo baxayso Cabdillahi Xasan Cali oo magaalo heblaaye jooga ayaad lacagtaa u dirtay. Bangiga kama soo baxaysa. Bangiga waxa ka soo baxay waa transaction, sharciguna wuu ogol yahay. Marka waxay tahay in lacagtii suuqa madow lagaaga qaadaya laftigeeda xagga security-ga iyo safety-ga annaga dhinac walba kaaga fiican.
Marka aad halkan xafiis ka furanaysaan, waxaa jira xawaalado yaryar oo Soomaalidu leedahay oo aan si sharciya halkan uga shaqaynin, siyaabo kala duwan uga shaqeeya, laakiin sharciga processka cashuuraha iyo muxuaha diiwaangelinta aan marin. Idinku ma maraysaan sharciga diiwaangelinta oo shirkadiin, maadaama Sweden iyo meelo badan oo adduunka ka diiwaan gashan tahay, intaad Germany timaadaan ma maraysaan sharciga diiwaangelinta si qofku uu u helo hadhow toole lacagaha xataa uu diray ama faamiliyadii ku caawiyey ama arrimo bini'aadanimo u diray, si hadhow toole dowladda cashuur celin ay ugu samayso?
Arrintaada haddaan arrin ku daro, waa runtaa. Iminka dad baa jira dadkoodii u dacwoonaya. Kaba soo qaad qof baa u shaqaystaa, uu dadkiisii buu u dacwoonaya. Hadhowta hadduu yidhaahdo qofkaas, haddii marka la doonayo dadkii loo soo qaado, dee waxaa la weydiinaya dadka mada caawiya ha dee invoicekii ama receiptkii kan baa la leeyahay. Dee hadduu suuq madow ka dira, miyuu soo helaya invoice? Waa maya. Marka Transfer Galaxy waxay tusaysaa inuu invoicena uu heli karo, waddadii sharciga ahaana ay tahay. Ta labaad, Transfer Galaxy waxay la shaqaysaa bangiyada ugu badan ee maanta Germany ka jira. Haddaanaa sharci ku shaqayn, may bangi noola shaqayn lahaayeen? Waa maya. Marka waxa weeye un waa un arrin ku saabsan dagaal annaga iyo shirkadaha, laakiinse waxaan un qof walba ku talin lahaa si sharaf leh oo qiimo leh qof walba inuu u xoogsado. Dadkuna iyaga xor u ah inay shirkadii doonaan isticmaalaan. Marka laakiinse waxaan qabnaa dee shan dhalinyaro Soomaaliyeed baanu nahay, aragti cusub baan u limi. Marka way jirtaa dad badan oo runtii naxagan kara amaba aan ogolayn dee suuqan inaan soo galno. Marka waxaan is leenahay, laakiinse calafkayaga haddii Ilahay noo qoray ma waayino. Laakiinse codsigan u dirayno reer Germany khaasatan waxay tahay oo shirkaddan shan dhalinyaro Soomaaliyeed baa sameeyey oo is leh oo aqoon-yahanina la tijaabiya. Dad badan macaamiila nimkaba haysanaa oo reer Germany ah. Marka dadka laftigooda dee caqabad kamay soo gaadhin. Marka xun baa la yidhi aragtida saxa maaha. Marka dee waxaan leenahay kusoo dhawaada, waa shirkadiinii. Wixii kasta ee su'aalaad qabtana waan kaa shaafinayna.
Munaasabad baynu joognay ee dad macaamiila ay ku soo biireen shirkadda Transfer Galaxy. Dadkaasi waxay aada ula dhacsanaayeen adeegiina. Germanyna waxaa jooga ugu yaraan 40,000 oo Soomaaliya. Halkaad is leedihiin xafiiska ka fura? Goormaad se u malaynaysaan xafiiska furi kartaan?
Sanadkan insha Allahu bilowgiisa ayuu yahay qorshaha iyagu inuu xafiis halkan ballaadhan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan aanu furno. Marka iyaga laftigooda ayay u tahayba fursad inay shaqo naga soo dalban karaan, oo waxay kutusaysaa dee maanta shanta dhalinyaro waxay sameeyeen in maanta xitaa Germany aanu ka asaasnay shirkadii oo aan xafiisya furayno qurux badan oo iyaga laftigooda shaqo ka helayaan. Marka dee waxay kutusaysaa in dee dadkeenu runtii wax kastoo wanaagsan haddii tijaabiyaan, runtii realityga saxda ah waxa weye qofku uu ku qancayaa. Marka waa arrin runtii aan is leenahay wayna ku mahadsan yihiin inta nagu xidhan. Intaan war naga hayna waxaan leenahay naga soo war doona.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mustafe, madaxa suuqgeynta shirkadda Transfer Galaxy oo ku sugan dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Frankfurt. Nasiibna aanu yeelanay isagoo ka mid a shanta qof ee aasaasay mid ka mida shirkadaha sida xawligaa ku socota ee Transfer Galaxy inuu caawa waraysigan inagu siiyo magaalada Frankfurt. Waanu kaaga mahad celinaynaa, Mustafe. Waxaanu rajaynaynaa in bulshada Soomaaliyeed dhammaantooda ay ku dirsadaan shirkadda Transfer Galaxy.
Ma.
Og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.